Bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloy, bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre. Kaloley cidii taqaanay hadday dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, in badan baa maqmaqashaa ama in badan baa wax yar lagaaga sheegaa oo kooban ayagoon ballaarnayn. Horta anugu cashiradeeda waa gagaabiyaa, sababtoo ah waxa weeyaan si ay qof waliba ay u garato, waayo dadka isku wada garaad ma aha. Yani waxaa jirta da'da jidhka iyo da'da maaragtay maskaxda inay kala weyn yihiin. Âge mental iyo âge physical baa la kala yidhaahdaa, waa da'dii mental age ama physical age-ka wuxuu Ingiriis ku yidhaahdo. Kolkaa in yar in yar markaa loo qaato wax waxaad garanaysaa, in badan baa fahmaysaa. Matalan Fircoon Soomaali buu ahaa, waa la diidan yahay. Faraacinadiiba Soomaali bay ahaayeen oo halkan bay ka ayaameen, dhulkii udgoonka, dhulkii Bunt. Awood ballaaran baan lahaan jirin oo aada u quwad weyn oo dhisan oo ka horumarsan dunida badankeeda ka wada horumarsan ayaynu ahayn. Romaaniyiinta, nimanka Griiga la odhan jiray, nimankii barigaa fog ka imaan jiray, halkan bay waxay usoo doonan jireen cilmi, usoo raadsan jireen. Halkan bay waxay usoo raadsan jireen cilmiga dhismaha, waxay usoo raadsan jireen daaweynta xoolaha, daawooyinkooda, waxay usoo raadsan jireen daawooyinka dadka bini aadamka ee isku daaweeya, isku dabiiba ayay soo doonan jireen. Waa dhulkan Bunt, waa dhulkii udgoonka, dhulkii ilaahiyada siday odhan jireen waagaas. Waa dhulkan udgoonka. Ilaa ma halkeebuu hagaagn, ilaa halkeebuu ku fadhiyey? Aad buu u ballaarnaa. Bilowgiisa hore wuxuu ku fadhiyey ilaa galbeedka Africa, halka la yidhaahdo Maroc, Saxaraha galbeed wuu ku fadhiyey berigii hore. Kolba marba waxbaa soo isbedelayay, marba waxbaa isbedelayay, ilaa kolkii dambe uu ku soo ekaado dhulkii Nubiya iyo Masartii hore ku soo ekaado. Waxaa weeyaan Masartii hore, kolka aan leeyahay Masartii hore, waa Masartii asliga ahayd ee meesha lagu yaqiinay, waa Masaarida madow ay yidhaahdaan. Masaari madow ma jirta, midabkeena ayay ahayn, innaga ayaynu ahayn. Waxaa caddeeyey DNA-ga ayaa caddeeyey oo soo galay dhulkii Bunt soo galay. Kuwaa looga soo tegay Afrikada galbeed way faracmeenoo Saxaraha galbeed halka la yidhaahdo, weliba khaasatan dhulkan la yidhaahdo Niger, dhulkan la yidhaahdo Mali, dhulkan la yidhaahdo Chad, dhulyo badan bay daadsan yihiin oo qowmiyado kale ay noqdeen, oo waxay noqdeen waxba, qaar baa dowlado noqdeenoo qaar baa ma qaar ba waxbay noqdeen. Waxaa waktigii ayaa keenay boqortooye kasta. Haddaba maxaa soo yareeyey? Su-aalah ayaa timid. Su-aasha ah maxaa soo yareeyey waxay ahayd boqortooyo waliba waxay keentaa markay cadaalad darro samayso way burburtaa oo maaragtay way baaba'daa. Kolkaa waxa weeyaan boqortooyadan faraacinada, Ramsaskii koowaad, Ramsaskii labaad, aan ka soo bilowno. Marka Ramsasyaasha waxay ahaayeen midna wuu wanaagsanaa, midna wuu xumaa. Oo kii wanaagsanaa isaga ayaa afgembiyo. Waxaa lagu xantaa kani hooyadiis baa u afgembisay. Waa sheeko dheer oo aan geli doonno. Ramseskan marka ee labaad kol horta wuxuu ahaa kii maaragtay diray ninkii la dhihi jiray Jaaluud, Goliath ninkii loo yaqiinay ee u diray reer Bani Israa'iil, oo kolkaa Nabiyullaahi Daauud calayhi salaamna uu joogo dhulkaa reer Bani Israa'iil la jooga, asagoo gaban yar ah, inan yar ah, macnaha dhalinyaro ah la joogo. Kolkaa reer Bani Israa'iil duulaankan lagu soo socdo way ka war heleen oo ninka la yidhaha Goliath ama Jaaluud ku soo socdo.
Ciddii naga celisa boqor boqor ayaan ugu dhigaynaa, bay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil. Goliath marka wuu yimid. Berigii hore kolka la isdagaalaya, laba qoom ay isdagaalayaan, kolka hore ninkooda ugu haliyeysan, labada nin ee ugu haliyeysan ayay isku soo diraan. Haddii markaasi mid la jibiyo, qolada kale way isdhiibtaa inta badan. Haddaba Goliath baa soo baxo, "Qof ii soo dira," buu yidhi. "Haddii aad iga adkaataanna waa isdhiibaynaa, dadkaygana waa isdhiibayaan, ciidankayga. Haddii aan laydinka adkaadana waa isdhiibi doontaan." Waayaha baa la yidhi. Yaa loo diraa bay noqotay. Daawuud calayhi salaam baa soo baxay. "Anaa tagaya," yidhi. "War ninkaagan yar maa iska joogtida, waxaan waa macquul maaha." Aduu ereyo waana badan kadib wuu iska diiday oo u galay. "Anaa tagaya," yidhi, uu ku adkaystay, waa laga ogolaaday. Ilaah buu baryey, waa laga aqbalay baryadii. Hal shiid dhagax waraf ahaan oo loogu tuuray ayaa lagu dilay ninkii la dhihi jiray Jaaluud ama Goliath la oran jiray. Halkaa buu ku baktiyey. Boqortooyadii reer Bani Israa'iil baa loo dhiibay. Ilaahayna nebinimo calayhi salaam ayuu u waxyooday. Taa mucjisaadkiisa waa naga ka sii sheekaynay in badan. Wamin duriyatihi yani Ibraahim ayuu ka mid ahaa, duriyadii Nebi Ibraahim buu ka mid ahaa Daa'uud. Waaya marka Ramses aan usoo laabana. Marka Ramses wuxuu sheegtay ilaahnimo ayuu sheegtay, waa caasinimo halkii ugu dambeysay. Haddana sidaa ay tahay, Nebi Muuse loo soo diray calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam markii loo soo diray, hadda waa Ramseskii labaad kolkan ee loo soo diray. Waxaa la yidhi, waad ogeedeen, si deganaasho wanaagsan ugula hadal. Waa intaabuu soo hanuunaa, wax waliba uu ka diiday. Wixii u dambeeyey waa la ogaa in badda lagu halaagay. Dhowr kun sano kadib marka xilligan iminka aynu joogno ayaa waxaa loo qaaday France, loo qaaday si lagu soo dabiibo. Bacteria baa gashay baa la yidhi. Horta mucjisaadka rabbaaniga bal arag, ruux 1000 sano, kumanaan sano maydsanaa ee meel yiilay ee aan jidhkiisa isbedelin yaa masana bacteria gashay sidii ruux nool oo kale. Waa mucjiso koowaad. Ina fii dalika lacibratan liman yakhsha ayaa meesha ku jirta. Waxa weeye inaan ku cibaaro qaadano ayaa la doonayaa. In fact, sida dhabta ah, dhakhtarkii weynaa ee loo geeyey Faransiiska ahaa cibaaradii wuu qaatay, Ilaahayna wuu ku soo hanuuniyey isaga iyo takhaatiir badanoo markaa la joogay halkaa France la joogay. Waa la soo celiyey, halkiisii baa lagu soo celiyey. Su-aalaha uu isweydiiyey waxay ahayd, imise sano ayuu meydsan yahay? Waa loo sheegay, intaasoo kun oo sannadood ayuu meydsan yahay baa la yidhi. Jirkiisa isma bedelina, maxaa sidaan maxaa ka dhigay? Ilaah baa ka dhigay baa la yidhi. Wuu qaatay. Ilaahagaas ayaan aaminay yiri, aan rumaystay, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan rumeeyey buu yidhi. Waa Ilaah baaba sheegay. Waayo waxaan sidaa lagu sameeyey ballan ay kala qaateen isagii iyo Jibriil ayay ahayd. Isagoo jooga Fircoonka oo nool ayaa Jibriil wuxuu iskaga soo dhigay nin saaxiibkiisa, kii xukunkaada ka hor yimaada sideed yeeli lahayd buu yidhi. Waan hafin lahaa buu yidhi, biyaan ku hafin lahaa. Haddii biyaha dhexdooda oo kaa barya maxaa samayn lahayd? Ciid baan afka uga shubi lahaa buu yidhi. Haddii markaa markuu baktiye maxaa samayn lahayd? Waan wari lahaa, dadka hortoodaan dhigi lahaa si dadka ugu cibaaro qaataan ruuxii caasiya in sidaa loo gelayo. Waa laga qaatay, confirme. Markaa haddaba berigii la halaagayay wuxuu isku dayey inuu Ilaahay baryo, ciid baa afka loo geliyey. Markuu baktiyeyna banaanka ayaa la keenay oo maaragtay meel ay dadka dhan ku daawadaan oo ilaa iminkadan yaalaa. Ruuxii caasiyey waddadii la marsiiyey, taariikhdiisii ilaa iyo iminka waa laga sheekeeyaa. Alyawma nunajiika bibadnika litakuuna liman khalfaka aayatan bay ahayd. Haddaba Fircoon Soomaali buu ahaa. Soomaali ma aha keliya, qoom waliba nin wanaagsan iyo nin xun buu jiraa. Marka la yidhaahdo Fircoon, la yidhaahdo Fircoon kale kan ka horeeye wanaagsanaa buu jiray. Haddaba kii wanaagsanaa kanaa bedelay oo maaragtay xumaa. Qoom walba oo adduunka jooga nin wanaagsan iyo nin xun way leeyihiin. Gurigaada ka soo qaad, ruux wanaagsan iyo ruux xun way jiraan. Marka insha Allah halkaasaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.